Weeye intii aad timaadeen waxaadna siiseen dardargelin fiican baadna siiseen, annaguna waanu shaqaynay, maamulka gobolkanu la shaqeeyey. Iminkana wixii aan kale qabanayno diyaar baan nagu nahay.
Waxaanu wareejinay calaamadihii lagu ridayey kaabadaha. Waxaa noo dhiman inaannu kaabadihii ku ridno garoonku si uu safetygiisu u sugnaado. Dhinacaa waxaanu dhignay carituun aynu ku xidhayno garoonka si ayna u soo gelin gaadiidka iyo muxuu ahaa iyo xooluhuba. Waxa weeye inta kalena waxaynu rabnaa maalmaha soo socda inaynu ku wareejinno kaabadihii iyo siligiiba.
Maanta garoonkaasi qiimaha uu leeyahay gobolka iyo gaar ahaan degmada Boorama waynu ognahay dibad iyo gudaba. Waxaynu ka hadlaynaa oo safetygiisa aan ka hadlaynaa iyo hirgelintiisa inuu airportka shaqeeyo oo xukuumad sare iyo tu hooseba diyaar loo yahay inuu airportkaasi shaqeeyo. Kolley wixii hawla ah iyo caqabada ah waxa weeyaan waa wax meel looga soo wada jeedo. Beeraley baa bixisay, waa ku mahadsan yihiin, laakiin marka dhulku soo yaraado xoogaa lexejeclaa timaadda. Taana waxaynu doonaynaa si positive una inaynu isku qancinee aan cidna lagu eedayn. Iskuduwaha ama mas'uuliyiintan airportku waxay nooga soo warbixiyeen beeruhu dhammaantood inaanay caqabad ku ahayn airportkan, laakiin in kooban ay tahay hadduu la hidhaa. Taana innagoo is hor fadhina oo si very positive uga fikirayna inaannu airportka message khaldanina inuu baxo ma aha, iyadoona khilaaf jirin, iyadoo airportku shaqaynayo, inay beeralaydu bixiyaan information khaldan oo aanan meesha oolin oo airportka iyo horumarkiisa damage garaynaya. Annagu waannu ka soo horjeednaa, mana ogin. Airportku shaqaynaya sidaa mas'uuliyiinta ay sheegeen. Wixii ku soo kordha ee xuduudka loogu talagalay ka hor yimaadana waxaan amar ku qabnaa inaan xoog ku fulinno ilaa ciidanka bileysku taasoo amar ku qaba.
Waxa weeyaan airportkani waa airport inaga dhexeeya, inaan hagaajisanana waa waajib inaga ina wada saaran, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday shacbiga tahayba. Maanta waxaan ku soo joogsannay garoonka wixii intuu ahaan jiray uunbaa la calaamadaynayaa oo la soo dayraya, maaragtay silig lagu soo xidhay insha Allah. Meel cusub wixii uu lahaan jiray wax lagu daraya oo maanta lagu durkayaaye oon is leenahay macnihii airportkii wuu yaraadayoo dhul cusub baan u baahannahay oo diyaaradda ka waaweyn baan ayaa imanaya inima lihin. Intii maanta horta inoo ahaa ee awalba xukuumadda iyo dowlad hoose iyo dowladda xu diiwaan gashanayd, intiinaan calaamadayno oo berri shaqadaasi bilaabanto, annagoo gobolka joogna, madaxdii haddaan nahay qaranka ka socotay, annagoo joogna, in berri halkaa la bilaabo weeyaan. Berrito ayaa la bilaabayaa, calaamadii baa la bilaabayaa, cagaftaa la marinaya, lagu calaamadaynayaa. Ciddii markaa hadal ka qabta ee wax ka hor timaadana waxa weeyaan taasi uma fadhin runtii in maanta laga hor yimaado xaydaamkii u lahaa garoonku, in cidi ka hor timaado uma fadhino. Waana loo wada joogi dee ciddii maaragtay xaydaankii garoonka iyo xadkiisii cidda ka hor imanaysaa, madax iyo mijaba inagoo joognaa waanu wada jooganaa. Laakiin saa markaa maanta waxay qabaan dowladda dhexe ee halkan ka mas'uulka ah, isuduwayaasha iyo maamulka garoonka leh iyo maaragtay dowladda hoose, waxay berri ku amran yihiin inay berri shaqadii bilaabaan.